Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijka subaxnimo ee saakay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadii ugu waaweynaa wararka saacadihii lasoo dhaafay soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka aan saakay barnaamijka kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona 20 madaxweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay isugu tegi doonaan Isniinta magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar, halkaas oo ay goobjoog ka noqon doonaan saxiixa rasmiga ah ee halkaa ka dhici doona dhammaynta dagaalka Gaza. Haddaba Israa'iil sidee u aragtaa arrinkaas iyo sida ay Masar uga shaqaysay kasoo qaybgalka madax waaweyn oo caalamka ah? Tafaasiisha sheekadan iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isaguna ku hanjabay saakay mar kale in Israa'iil aanay marnaba ka tegi doonin Gaza ilaa ay ka baabi'iso godadka dhulka hoostiisa oo ay ku dhuumanayaan, sida uu yidhi dagaalyahanka Xamaas. Haddaba sheekadan ayaa iyaduna waxa ay mar kale khatar gelin kartaa wadahadallada socda. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiin hayaa. Ilaa 400 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar u sida Gaza ayaa ka dhaqaaqay macbar Rafax oo dhanka u gudbay Israa'iil xuduudka ay ka fadhido dhanka iyo Gaza. Haddaba ma oggolaan doontaa Israa'iil inay maanta 400 ee baabuur ay ku sii dayso Gaza, mise weli lugbaa u laaban? Wixii laga qoray iyana waan idiin hayaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gabar dhakhtarada oo u dhalatay waddanka Maleysiya oo dhowaan lagu xiray xabsiyada Israa'iil ayaa ka sheekaysay waxyaabo la yaab leh oo ay ku aragtay xabsiyadaas. Haddaba maxay aragtay? Wakaaladda wararka ee Anadol oo ku wareysatay Istanbul ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa warbixintaas. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Subax wanaagsan, kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu guda gali doonaa barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Axada. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Sharma Sheekh ee waddanka Masar ayaa berito waxaa isugu tegi doonaa 20 mas-uuliyiin oo waddamo kala duwan hogaaminaya si ay qayb uga noqdaan oo ay goobjoog uga noqdaan heshiis rasmi ah oo Masaaridu ay ka soo shaqaysay, kaasoo lagu saxiixi doono dhammaynta dagaalka Gaza. Haddaba heshiiskan intaa oo madaxweyne iyo dowlado dad hogaaminaya la isugu keenay oo goobjoog laga dhigay, Israa'iil waxay u aragto wixii laga falanqeeyaan idiin hayaa, laakiin marka hore sida ay wax u dhacayaan iyo wixii laga qoraan idiin soo gudbinayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray, wuxuu leeyahay 20 dowladood ayaa waxaa la sheegay inay xaadiri doonaan oo ay ka qayb geli doonaan dabaaldega heshiiska Gaza dagaalkeeda lagu dhammaynayo ee Sharm el-Sheikh, kaasoo ay si wada jira uga shaqaynayaan Masar iyo Maraykanka. Haddaba sida ay sheegtay madaxtooyada waddanka Masar, Masar waxay martigelinaysaa Isniinta shir madaxeed caalami ah, kaasoo la sheegay in lagu soo gabagabaynayo dagaalkii muddada dheer socday ee dagaalkii Gaza, waxaana ka qaybgeli doonaa sida lagu sheegay 20 hogaamiye dowladeed, kuwaas oo ugu horeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba madaxtooyada Masaaridu waxay sheegtay in shirkan ujeedadiisu ay tahay Masar iyo Maraykanka in markaa caalamku uu goobjoog ka noqdo sida heshiiska loo gaaray oo markaa heshiiska loo dhammaynayo oo dagaalkii muddada soo socday heshiiskii lagu dhammaynayay ay madaxda goobjoog u noqdaan. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegay in markaa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay markaa iyaduna ay qayb ka tahay dadka la casuumayo, waxaana la sheegay inay dowlado dhowr ah ay Maraykanku qayb ka qaateen inay kulanka ay yimaadaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Faransiiska inuu isagu ka qayb geli doono kulankaas. Xukuumadda Spain iyo Talyaaniga ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez, ninka la yidhaahdo Pedro Sanchez, iyo gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni inay markaa iyaguna tegi doonaan oo ay ka qayb geli doonaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa isaguna Sabtida shalay waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu ku wajahan yahay magaalada Sharm el-Sheikh si uu uga qayb galo shirka lagu saxiixayo nabadda Gaza. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada ayaa iyaguna waxay sheegeen in madaxda waddankaas ay ka qayb geli doonaan. Waxaa dhanka kale la sheegay in loo mahad celiyey dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga dadaalkii ay ka qaateen arrinkaasi. Waxaa sidoo kale iyana ka qaybgalayaasha ka mid ah madaxda dowladaha ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlado kala duwan oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo wasiire arrimo dibadeedyo. Haddaba madaxda ka imaanaysa dowladaha caalamka ee shirka goobjooga ka noqonaysa waxaa sidoo kale ka mid ah waddanka Jarmalka, Qatar, Imaaraadka, Urdun, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Indonesiya iyo dowlado kale. Way marka ninka Sisi la leeyahay wuxuu isticmaalayaa tactico ninkii Netanyahu ahaa meel walba uu ka soo xiray. Heshiiskan Israa'iil meel ay uga baxsan karto inay weyso ayuu rabaa. Adduunkii oo dhan inuu goobjoog ka dhiguu rabaa. Madaxdii adduunka ilaa 20 dowladood inay halkaa joogaan. Golihii ammaankana waa loo wadaa, heshiiska waa la geynayaa toddobaadka soo socda, waa la meel marinayaa, heshiis caalamiya laga dhigayaa. Marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa meel ay ku baxsadaan ma laha leeyahay. Xataa heshiiska haddii ay ka fakan lahaayeen qaabay uga fakadaan iyo meelay aadaan ayaa lagu adkaynayaa. Laakiin waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa, nimankan waa imtixaan. Nimankan Yuhuudda la yidhaahdo waa niman imtixaan ah oo iska daba wareeg badanay leeyihiin. Meel uun meelay kaa soo gelayaan. Hadda maxay bilaabeen saaka? Saaka waxay leeyihiin annagu Gaza maba ka tegaynaba, sabab ilaa godadkii nala ku dhibaateeyey aan aasno. Sheeko cusub waayo.
Godadkaas iyo hawshooda iyo hubka dhigistooda iyo wejiga labaad in loo gudbo oo hawshaas laga shaqeeyo oo maamulka imaan doona isagoo godka hadduu daysanayo, haddii kale dowlad Falastiin loo gudbo, nidaamka saas waaye. Laakiin iyagu maxay taagan yihiin? Meelaa u soconnaba male oo sabab maya. Annaga haddii maxaabiista nala siiyo, haye, godadkaas inaan xabaalno waayo si ay qayb uga noqoto nimankan Xamaasa baabi'intooda. Oo godka shalay maxaa u xabaali weyse? 2 sano aad la dagaalamayse, godka maxaa u xabaali weyse? Xataa ma aragta godka meeluu ku yaallo. Maya maya, waa inaan xabaalnaa. U fiirsada marka nimanka marka loo dadbadsanayo 20 dowladood la isugu geynayo. Marka nimanku dhiman mar walba waxay la soo baxayaan hawl cusubay la soo baxayaan. Haddaba marka aan idintusoo saakay, Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ninka la yidhaahdo Katz ayaa amar ku siiyey ciidanka inay u diyaargaroobaan burburinta godadka Xamaas kadib marka ay maxaabiista soo dhiibaan. U fiirsada, waaba amroo ku leeyi ciidanka amaraa siiyey markii ay soo dhammaadaan maxaabiista godadka laga soo wada saaro nala siiyo, haye, godadkaa xabaalaynaa. Macnaheeda maxay tahay marka? Dadka waxay leeyihiin macnahan jooko kalaa ku jirta, iska dabawareeg kalaa ku jira, marmarsiiyo ay dagaalka inay ugu laabtaanay rabaan haddii maxaabiistooda qabsadaan. Waa tii Ben Gvir iyo Smotrich ay ku hanjabeen ay yidhaahdeen Netanyahu haddaa maxaabiista inta nala siiyo dagaalka ku noqon weyso dowladdaada waa dhacaysaa, soo lama dhihin. Marka meeshan waxa ka socdaay wax caadiya maaha. Dowladihii marka Turkiga iyo Masaaridii iyo nimanka kalena way u dadbadsanayaan, waxay leeyihiin markhaati ka noqda nimankan waxay meesha ka hayaan. Maraykanka goobjoog waayo, waa loo yeeray. Xataa ninka la yidhaahdo Trump Sharmasheekh inuu taga ma rabin, laakiin waxa u yeeray ninka la yidhahdo madaxweynaha Masar. Munaasabad weynaa samaynaynaa heshiiska maadaama adiga odaygiisaa tahay waxaa ka saxiixaysaa la yidhi. Odayga laftirkiisa saxiixa la gelin rabaa, dowladahan waaweyn oo dhan la gelin rabaa. Marka meesha waxa ka socda bal waa arki doonaa, xaalku halkaasuu maraya. Kolley annaguna wixii laga qoray iyo wixii laga yiri kulli waan idiinsoo gudbin doonaa. Marka saas ula socda, waa laysgaadayaa meesha, gaadmaa weli ku jirta, laakiin waa arki doonaa meel ay ku dhammaato. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimkaa saakay waxay tahay Masar waxay dirtay 400 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar wada. Waa lagu sahminayaa maanta heshiiska inay daacad nimankanu ka yihiin iyo in kale. Masaaridu baabuurtii way fasaxday, magaalada Cariish dekeda ku taala laga soo cabay, hay-adihii Qaramada Midoobey socday tiri. Xuduudka Masar way soo dhaafisay. Meel marka Gaza iyo Masar u dhaxaysa, macbar Abusaalim la yidhaahdo, ayaa waxaa fadhiya Israa'iil. Halkii hadda dhooban yihiin, halkii ayay dhooban yihiin hadda. Waxay leeyihiin waxaan sugaynaa dee waa la heshiiso maaha, hala fasaxo dadka gaaja u dhimanayaan. Meeshaasaa saaka iyaduna baabuurtii dhooban tahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray, waxaa dhaqaaqay shaaxinaadkii ama baabuurtii xamuulka ahayd ee gargaarka waday si ay ugu diyaargaroobaan inay galaan marinka Gaza inay galaan. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Ilaa 400 oo baabuur oo kuwa gargaarka bani-aadamnimo ah oo noocyo kala duwan oo gargaara wada ayaa waxay aadeen aroortii saakay 6da markay ahayd oo maanta oo Axada ayay waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo macbar Rafax, kadibna waxay usii gudbeen macbarka la yidhaahdo Karam Abusaalim oo markaa halkaa ay doonayaan Gaza inay ka galaan. Marka way ku wadaan nabadii ma la qaato, haa, xabadii ma la joojiye, haa, maxaabiistii ma laidiin soo daynaya, haa, gargaarka fasaxa. Iyaduna imtixaan kale ku tahay Israa'iil, way yaaban tahay. Wixii oo dhan waa laysay dabageynayaa, waa lagu wadaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Kollay iyadana gargaarkaas hadduu si nabada ku gaaro reer Gaza waa arki doonaa. Magaalada Gaza iyadana dhinacyadeeda kala duwan dadku waa iskaga socdaan hadda, xaalku waa caadi, nin walba gurigiisiioo burbursan oo ag fadhiyaa. Marka dee waa la sugayaa, inkastoo Masar Sisi uu leeyahay waxaan qaban doonaa shirweyne caalami ah oo dib u dhiska Gaza lacag loogu aruurinayo oo markaa lagu dhisayo oo deg deg dadka guryahooda in loogu dhiso. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Gabar dhakhtarada oo u dhalatay waddanka Maleysiya ayaa ka sheekaysay waxii ay ku soo aragtay xabsiyada Israa'iil markii lagu xiray dhowaan, waxayna ka mid ahayd dadkii doomihii nabadda la socday ee gargaarka u siday Gaza ee Israa'iil ay qabatay ayay ka mid ahayd. Haddaba sheekadeeda oo aada cajiib oo ahayd oo warbaahinta oo dhan saaka ay ka hadlayso ayaanu qaybta dambe ku qaadaa dhigi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa gabar u dhalatay waddanka Maleysiya oo ka mid ahayd dadkii la socday doomihii Assumuud ee ku sii jeeday Gaza oo Israa'iil dhexda u gashay oo ay soo qaqabatay kuna xirtay qaarkood xabsiyada, ayaa waxay ka sheekaysay wixii ay ku aragtay xabsiga markii la geeyey. Gabadhan marka ay sheekaynayso waa markii lasoo masaafuriyey oo ay u socotay dalkeeda Maleysiya ayaa waxaa la keenay magaalada Istanbul ayay timid iyadoo usii socota. Halkaasaa marka waxaa ku waraystay wakaaladda wararka Turkiga ee layidhahdo Anadol. Marka sheeko yaab leh ayay ka sheekaysay. Haddaba wakaaladda wararka Anadol waxay qoraysaa, waxay leedahay gabar Maleesiyaan ah oo lagu xiray Israa'iil kana mid ahayd doomihii Ustuul Alxuriya dadkii la socday ayaa waxay sheegtay: waxaan maqlayay aswaad ama codod dad la jiir dilayo xabsiga gudihiisa. Xabsiga aniga laygu xiray meel ku dhow codka waxaan maqlayay dad la jiir dilayay. Haddaba dhakhtaradan Maleysiya u dhalatay ayaa waxay ka mid ahayd dadkii la socday doomihii iyagu markaa doonayay inay xayiraadda ka qaadaan Gaza oo ay gargaar gaarsiiyaan. Waxay si murugale u sheegtay in meeshii ay ku xirnayd ay maqlaysay cod dad la cadaabayo oo la jir dilayo oo qaylinaya oo markaa ku xiran xabsiga. Waxayna sheegtay dadkaasu inay ahaayeen dad Falastiiniyiin ah, sida in badan aan aaminsanahay tiri dadkaa la ciqaabayay oo lagu jir dilayay xabsiga. Waxay sidoo kale dhakhtaraddu sheegtay in magaceeda dhakhtaradda waxaa la yidhahdaa Binti Moxamed ayaa la yidhahdaa. Wakaaladda wararka Anadol waxay u sheegtay in markaa iyadoo ku sugan Istanbul ay weli ka murugoonayso wixii ay ka maqlaysay xabsiga. Waxay sheegtay inay diideen inay cunaan cuntada ay Israa'iiliyiinta u keeneen iyo biyihii ay u keeneen. Muddo 36 saacadooda ayaynu gaajaysneen, haraadna uu nahayey. Waxa keliya oo aan ka baqaynay waxay ahayd inayna sumeeyaan oo wax noogu daraan, oo markaa aan ka baqaynay inay halkaa nagu khaarijiyaan ama ay nagu sameeyaan cunto dib dambe ay markaa dhibaato nooga iman karto, oo markaa suntaasu ay mar dambe xiidmaha iyo jirhkeenna ay dhibaateyn karto. Marka waxaanu isku ballansannay inteenna xabsiga ku jirtay. Waxay sheegtay ina muddo 36 saacadood oo ay xirnaayeen aysan afka waxba saarin, laakiin waxaan aada uga murugoynayay tiri dadkan qaylinaya, la ciqaabaya oo markaa iska ooynaya. Waxaana halkaa ku soo arkay wax aan caadi ahayn. Marka Binti Moxamed waa dhakhtarad, waxay marka sheekadaana ka sheekaysay. Waxay tiri dadka ah loo gurmaday tiri, dadka xabsiyada ku jira Falastiiniyiinta ah waa la dhibaateeyey.
Dhibka lagu hayo dadkaas, oohinta habeenkii ka baxaysa xabsiga wax caadiya maa. Nimankanu si xuna nimankaa u galayaanay tiri. Marka waxay tiri meeshaas waxbaa ka jira, war meesha dadka xabsiyada ku jira ha loo gurmaday leeda. Marka iyaduna warbixintaas ayay ka diyaarisay wakaaladda wararka Anadol. Warbixintaas ayaa noogu dambaysay annaguna barnaamijkeenna. Wixii soo kordha dhammaan arrimahan oo dhan waad u jeedaan, waxbaa uun isku dhex jira. Barnaamijyada dambe ayaanu wixii soo kordha idinkugu soo gudbin doonaa. Fakari aragti waxaad haysaan noo soo qora, laagareeya oo shaargareeya barnaamijkeenna subaxnimo. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.